Waxaa saaka 7dii subaxnimo si rasmiya guud ahaanba waddanka Somaliland uga bilaabmay codaynta musharaxiinta saddexda xisbi qaran u tartamaya, gaar ahaana doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weelisay marwadiisa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana intii hore kaadhka uga qaadatay hay-adda shaqaalaha, ayaa si rasmiya codkooda muwaadinimo ee dastuuriga waxay uga dhiibteen xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo markii hore ay ka qaateen ama iska diiwaangeliyeen si ay uga codeeyaan. Waxaana guud ahaanba wakhtigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka codaynayay goobtaasi taagnaa oo safka ku jiray boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana intii hore uga qaadatay kaarka ay ku codaynayaan doorashada madaxtooyada ee maanta ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socotay ayaa si rasmiya u maray broseeskii ama qaabkii loogu talagalay inuu maro muwaadin kasta oo xaq u leh inuu codeeyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya markii dambe uu codkiisa ugu dhiibtay xaruntaasi hay-adda shaqaalaha ee dowladda, iyagoo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka ee Somaliland. Markii laga soo baxay ayaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii uga codeeyay hay-adda shaqaalaha dowladda. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii 11aad 2017-ka, oo u astaysan maalinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba ay ka socoto codbixinta doorashada madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaranka Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde waxay codkoogii dastuuriga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen ka codeeyeen maanta xarunta shaqaalaha. Madaxweynuhu isagoo gudanaya xuquuqdiisa dastuuriga ah ee ah inuu codeeyo, wuu codeeyey, wuxuuna ka codeeyey xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka 7dii subaxnimo waxaa si habsami leh uga furmay dhammaanba 1600 iyo dheeraadka goobood ee codbixinta. Si habsami leh oo aad iyo aad u fiican ayay u socotaa. Dadku waxay ku jiraan safaf aad u dhaadheer, iyaga oo qof walba uu danaynayo inuu codkiisa uu ugu rido murashaxa oo isagoo calmaday ama uu doorto oo doonayo inuu doorto. Guud ahaanba ilaa imika wax dhibaatayey kama jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu ku suntan yahay guusha qarankani uu gaadhay 7 sannadood uu soo hogaaminayey. Wuxuu ku suntan yahay doorashada maanta sida xorta iyo xalaalta inoogu dhacaysa. Biidnillahi kariim taariikhda ayaana u geli doonaa. Hanaankii iyo dariiqii uu dhigay ee uu u dhigay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo u asteeyena wuxuu u jeexay oo uu yidhi ninka keliya ee halkaa ka sii wadi karaa taariikh nolole, taariikhdii iyo waxqabadkii iyo hamigii iyo himiladii siyaasiga ee madaxweynuhu lahaa waa murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaananu rajaynaa biidnillaahi kariim inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto. Madaxweynuhuna saas ayuu maanta ku codeeyey. Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu rajeeyey baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo in si nabadgelyo ah.
Dadkii kuyuuga ku jiray ee codkooda dhiibanayay ayaa warbaahinta qaranka uga warramay qaabka ay u socoto codaynta Somaliland.
Doorashadu si fiican bay uga socotaa. Waxaan rajeynaa insha Allah bidmillahi kariim in dhammaan gobollada Somaliland si fiican uga qabsoomi doonto. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay ilaashadaan masiirkooga, inay ilaashadaan qarannimadooda. Maanta tan waa tii laynagu qiimeynayay. Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynayaa in ay si khayr qabtay noogu dhammaan doonto. Asalaamu calaykum.
Goobtan aan joogaa waa goobtii aan kaga codeeyey, waana Irshaad. Goobta Jigjiga Yar bay ku taallaa. Kuyugu si fiican buu u socdaa runtii. Waxaan ku soo kallaanay xilli hore, adigaa arkaya, waan codeeyey. Caalamku indhihu aad bay u soo eegayaan. Waxaanan arkayaa inay dalkii iyo dadkiiba horumar fiican gaadheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahaddaale. Waxaanan ku boodaadinayaa dadka kuyuuyada ku jira iyo inta halkan ka fogba inay amniga sugaan, amniga ilaaliyaan, si fiican u codeeyaan.
Waxaan wallahi si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Iminkana dee waad arkaysaa kuyuu ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood ku jiraya.
Qofku markaa inta markuu galo inta ay ku qaadanaysaa?
Qofka 5 minute baan malanaya meelahan ku jirayo.
Ku jiray.
Haa.
Wax dhibaatina ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan.
Waad mahadsantahay adeer, magacaaga?
Adeer Cabdisaar Xirsi baa la yidhaha. Ilaa saaka kuyugaanu ku jirnay, laakiin anu shaqada waan dhalinaya, aad uma socto shaqadu, laakiin waxaa laga yaabaa 6da inayna dhammaanba dadku, taasaan u aaminsanahay. Hayo, sidaadeer.
Xagee wax ka qaldiyay basleedahay?
Waa xagga shaqaalaha dhisay anugu. Haye.
Dadka markaa lagu raagaya waad leedahay?
Dadka lagu raagaya, haa, in la kala socodsiiye weeyaan, sidaasaan leeyahay anugu.
Magacayga saddexa waxa weeye Amine Maxamed Maxamed. Waxaa ka mid ahay shacabka ku nool Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga Yar. Waxaan ka codeynayaa Irshaad Primary School. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka codeeyo goobtan oona codeeyo musharaxa aan anigu taageersanahay. Shucuurteedana ma soo koobi karayo, wallaahi aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Gudaha gashay intee kugu qaadatay inaad processkii codaynta marto?
Wallaahi maba isdareemin ba inay igu qaatay, inaan faraxsanaan ba is arkayay happy ahaan, maba dareemin ba in waqti igu qaatay in kale. Aad baan ugu faraxsanay, nabadna ugu dhacdo insha Allah. Guul baan idiin soo rajaynayaa dhammaan ummadda Somaliland.
Saaka wallahi waxaan nimid 4 subaxnimo aan nimid. Haye, insha Allah imika waxaan rajaynaynaa inaan galaan codeyno, aan codeyno ciddaan jecelnahay.
In magacaagu saddexaan iyo dareenkaaga?
Cabdiraxmaan Yuusuf Samaale. Waxa weyn dareenkaygu 100% aad buu u sarreeyaa, aad baan u faraxsanahay, waana dee hawshu si wanaagsan oo inagu socotaa.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland wakiilada ka kala socda ayaa barbarkayga fadhiya. In walaal xisbiyeed ka socota adigu?
Xisbiga Wadani walaal.
Ka war walaal dareenkaaga, see u socotaa meesha?
Wallahi hawsha si fiican bay u socotaa, waa si fiican bay u socotaa. Goobtana goobta ugu degdega badan leh uguna hor dhammaanaysaan filaya insha Allah goobaha.
Ibsadee bilaabtay saaka?
Saaka 7dii bilownay, 7dii buraa. 7da inaad 7deeda xidhmaysa baan filayaa, ilaa kuyuugu dhammaadana lama xidhayo goobta.
Way aad u mahadsantahay walaal, magacaaga iyo xisbiga ka socota?
Cabdisalaam baa walaal, waxaan ku socdaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waa si fiican bay hawsha u socotaa ilaa hadda, ilaa saaka. Waa Ilaahay nagu guuliyo insha Allah. Alla Ilaahay is inuu nabad nagu dhameeyo Ilaahay ka baryana.
Waqtigii imika ay bilaabatay ilaa imika wax ciladii ma jiraan soo?
May, wax ciladi ma jiraan, si fiican bay u socotaa hawsha.
Aad bayna u fiicantay u socotaa.
Ciladiina ma jirto?
Ma jirto wax dhibaatay, way saxantahay hawsha, si fiican bay u socotaa.
Si kastaba ahaatee, doorashada madaxtooyada Somaliland ee saaka looga dareeray waddanka oo dhan ayaa la filayaa inay si habsamiya ay ku dhammaato, walow aanay jirin wax dhibaata oo ilaa hadda ka dhacay. Ilaahay khayr ha ku dhammeeye. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.